Balse waxaan ku xasuusinayaa, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba saar. Waa darsigii labaad. Towxiidku qaybaha uu kala kaco ama qaybaha uu u qaybsamo. Towxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex. Qodobka koobaad waa towxiidu alrububiya iyo towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa'i waasifaat, huwa towxiidu lilaahi biafcaalihi. Awalan haddaba, ikhwaanii fillaah, towxiid arububiya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in lagu caabudo wixii uu isagu xaq u lahaa, afcaashiisa. Ilaahay rabbinimo waxaa loogu qirayaa Ilaahayga wax uuma ama wax abuura, abuuritaanko ina abuuray, isaga ayay gaar u tahay. Towxiidu aluluhiya alrububiya, Rabbi wixii uu waxa weeye arsaaqda isaga ayaa gaar ulo, isaga ayaa bixiya. Ilaahay isaga ayaa nooleeya, isaga ayaana dila. Umuuraha dhanna Ilaahay baa ku tasarrufo. Cid Ilaahay koonkan kula tasaruftay ma jirto oon isaga hayn. Isagaa u madax bannaan yihiin, isagaa u madax bannaan oo isaga ayaa waxa weeyi ku tasarufa. Cid kaloo haba yaraatee intaa aan tilmaannay ka qayb qaadan karta oo ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka isaga ayaa noo soo dejiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxaan ku caabudaynaa waxa weeye rabbinimo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiraynaa inaanu rabbi kale jirin, cibaadaadkana inuu isagu xaq leeyahay baan qiraynaa. Cibaadaadka uu Ilaahay gaaru leeyahay in cid kale loo leexiyayna waa shirki. Sidaas awgeed, wa haada nawcu qad aqara bihi alkufaar. Intaa haddaba aan soo sheegnay, gaaladu way qireen oo way ka marakaceen min cindi anfusihim calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u noolaa. Maantana in badan oo gaalada ka mid ah, war Ilaahay sow kuma abuurin? Haa, waa qirayaa. War Ilaahay sow kuma arsaaqo? Haa, waa uu ka marakacaya. Cid kale oo wax noolaysa ama wax disha ma haysaa? Maya, aan Alla ahayn. Ilaahay umuuraha inuu isagu ku tadabburu, ku tasarrufo, laba Cali kuma maransanaa. Inuu Ilaahay roobka keeno uu markuu dambacna uu iska haysto, laba Cali kuma ismaandhaafsana. Walaakin hase ahaatee, intan qiritaanka aad qiraysaay, qof yahown, jannada Rabbi ku geyn mayso. Falam yudkhilhum iqraaruhum faqad biana Allaha khaaliqun raasiqun fi lislaam, waddaliilu calaa dalika qowlu llahi tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Intaba Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad weydiisaa Nabiyullaahi Maxamed ow, salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, arladan yaa uumay dheh, yaa arladan aad ku sugan tihiin yaa uumay dheh, bal haddaad wax garanaysaan. Maxay ugu jawaabayeen?
Sayaquuluuna lilaahi, qul afalaa tadakaruun. Waar Ilaahay baa iskale horay ka qirayeen. Markaasaa waxaa la yidhi, dad wax fikira maynaanayn hadday saas tahay, in un ma fakiraysaan? Marka maxaad waxa kale u leexinaysaan? Wey yaa samada toddobada samo yaa abuuray? Carshiga yaa u rabbi aweyn? Sayaquuluuna lilaahi, qul afalaa tattaquun. Ikhwaani fillah, waxaan ka wala wadnaa marka waxay u baahan tahay intan qiritaanka aad waxa weeye qof waliba uu garanayo Ilaahay jannadiisa ku geyn maysee, balse laakiin ficil wixii Ilaahay kuu dhiibay ee uu kugu waajibiyey la imo, Ilaahayna naxariistiisa sugo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aakhir: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluna Allah. Waaba ka hor jawaabayaan. Thaalithan, haddaba towxiidka labaad aluluhiya weeyi, bilafcaali alcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaal, ficil in lala yimaado ayuu addoomaha ku addoonsaday ama uu ku xaq waajibiyey, allatii tucabaduhum bihaa wa sharacahaa lahum. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu u jideeyey inay Ilaahay ugu dhowaadaan, Ilaahay ku caabudaan, sida ducada oo kale, gowraca iyo dhaarta ama nadriga, gargaarsiga iyo istiqaasada, kaalmo dalabka, wa gayri dalika. Wa hada anwaacu min altawxiid waladii jaxadahu alkufaar, ay kaanuu yadcuun wayadbaxuun wayundiruun wayastakiisuuna bigayrihi subxaanahu wa tacaala. Wakaas waxay ka marakaceen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye la baryo, way qireen. Ilaahay in loo nadriyo way qireen. Ilaahay in la kaalmaysto way ka marakaceen oo waa sax bay yidhaahdeen. Ilaahay in laga istiqaaso dalba miyaa? Way leexiyeen. Cid aan Ilaahayn bay waxa weeye kaalmo weydiisteen. Yaa walidaalika, sidaas darteed, kaanat alkhusuuma, dooddu waxay ka taagnayd iyaga iyo ambiyada, waa gaaladii hore u tegtee ilaa maantaba dhao, fiihi bayna arusuli wa umamihim. Yaa min ladun Nuuxin calayhi asalaatu wassalaam ilaa nabiyina salawaatu ullaahi wasalaamu rabbii calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war waa cidaan Ilaahay ahayn bay kaalmo ka dalbeen, gargaar iyo hiil ay weydiisteen, iyagoo og inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu waxa weeye arrinkan uu gudo. Istiqaatha ayay leexiyeen. Sheekh hebelow bay yidhaahdeenoo Sheekh hebel bay istiqaatho weydiisteen iyo kaalmo inuu uga heliyo, uga gargaaro. Taasina waa shirki, nacuudu billaah, Ilaahay baa uga magan galnay. Thaalithan, qodobka saddexaad, towxiid alasmaa wasifaat weeye, wa huwa aliimaanu bikulli maa warada fi lqur'aani alkariim. Taasina waxay tahay towxiid alasmaa'i wasifaat, wax kasta oo Ilaahay qur'aankiisa ku soo arooray inaad rumayso weeyi, iyo axaadiista Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, min alasmaa'i illaahi wa sifaatihi alculaa alatii wasafa biha nafsahu, Ilaahay uu naftiisa u gaar yeelay ama uu ku sifeeyey, wa wasafahu biha rasuuluhu cala alxaqiiqa, ee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ka marakacay, uu ku sifeeyey. Qaala tacaala: laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laysa ka midlihi shay-un, waxba yaraatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa samiic baa layidhi, waa basiir baa layidhi. Ilaahay waa maqlaa, waa arkaa. Aragtida uu Ilaahay ku arkay ta dadka way ka dugan tahay, laakiin inay aragti tahay baa la sheegay. Ilaahay waa maqlaa, dhag wax ku maqluu leeyahy, balse laakiin maqalka uu Ilaahay, dhegta Ilaahay qaabka ay tahay cidna kama hadli karto. Haddaad ka hadashana waad gaaloobaysaa. Ilaahay aragtidiisa haddaad tidhaahdo ta bini'aadmiga oo kale weeyi, waad dambaabaysaa. Balse laakiin Ilaahay inuu aragti leeyahay, uu arko, inaad qirto aa loo baahan yahay. Ikhwaani fillaah, waxay tahay marka towxiidkan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Ilaahay magacaan buu leeyahay. Magacaantaas waxaa ka mid ah Almu'minu, Almuhayminu, Alcasiizu, Aljabbaaru, Alkhaaliqu, yaa Almusawiru baa ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadaa uu leeyahayna Cid kale inaad u leexiso ama aad isku daydo cid kale, waad ku gaaloobaysaa. Sidaa darteed, iyadoo sii faahfaahsan waxaan ku falanqaynaynaa oon ku iskugu faaqidi doonaa sidan si kaba faahfaahsan iyadoo ah darsigeena saddexaad. Hada wabilaahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ikhwaanii fillah, intaanan ka bixin waxaan ku xasuusinayaa ama aan kugu baraarujin lahaa, haddii muuqaalkan uu ku soo gaadho, inaad xaqiisa noo siiso share-ta, like-ta, subscribe-ta inaad noo saarto. Waa ilaa haddii kale in wad horey noola joogtay, la joogga aad nala joogtayna waa ku mahadsantahee, in badanoo walaalihin ka mid ah sii gaadhsii walaal. Addaalu cala alkhayri ka faacili, wallaahu aclam waxkam, wabilaahi towfiiq. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaaray, maalin wanaagsan.